Dhafarkii adduunka indhaha u gaduudan yayaa. Family problemka waxa waaye wax aad u xun waaye. Mar haddii family problem daris kula noqdo, waxa waaye aad ay u xun tahay. Soo dhawaad horta meel kastoo aad joogtaan, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Labadan beri stress aan ku jiro waxa ii arki weyseen. Family problem aa dhinaca iga haystay aa xalinaayay. Alxamdulilah, hadda waa xaliyay, xalaa u helay. Saak meeshaanaa fadhiyaa banaanka qabow, faraha xataa dhagaxa ay noqdeen, wallahi bilaa faraha dhagaxa ay noqdeen. Weli waxaa ii dhiman nus saaca malaa ballankeyga iga dhiman. Jimcadii aan waxaan lahaa ballan. Naagti marka 8:45 aniga warqadda iigu qortay jimcadii, kombyuutarkana waxay ku qoratay 8:15. Anigana warqadda waxay u qortay 8:45, 30 daqiiqa ka hore ii qortay. Aniga waxaa imaaday 8:35. 8:35 markaa imaaday, waxay ugu dhahday, "Waad soo daaday, 20 daqiiqa soo daaday." See usoo daahan dhahay 20 daqiiqo? 8:45 warqadda iigu qorane. Waxay ku tiraahday, "Maya, maya, maya, 8:15 daqiiqa kombyuutar ku jirto." Maxaa dhacay aan ku dhahay, waatanaa warqadda. Nin meesha maraaya ee u yeertay. Waxay tiraahday, "Warqad 8:45 aan ku qoran, sorry, laakiin kombyuutarka waxaa ku jirtay 8:15. Hadda maxaa xala aa la dhahay?" Waxay dhahay inay ballan kala qabsato, xagga tag, ballan kala qabso. Ninka meesha u tegay waxaan ku dhahay, marka Isniinta aan frei ahay, maalinka Isniinta 16-ka oo January aan frei ahay, waa shaqaynayaa Talaadada, Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcada waa shaqaynayaa. Marka alxamdulilah, isagana saaka 10-ka iyo bar isoo siiyey. 9-kan guri ka soo baxay, saacadii bar ii dhiman tahay. Saacada meelaha iska warwareega, hadda baraa iisii dhiman. Alxamdulilah, meeshaana maabkayga iyo waxayga dhan waa iska wataa, waa kanaa. Hawlaa iga dhul yaala. Ayaka markaan ka dhammaadona, insha Allah iisoo duceeya. Ayaka markaan ka dhammaadana, aan kasoo dhammaadana, Cabdixaafidaan ballan la leeyaa insha Allah. Cabdixaafid asagana saaka ballan la leeyaa. Dhafara ahay, hurdo fara badanaa u baahanahay. 3 maalmoodaa soo jeeday, alxamdulilah. Madaxa aad ii xanuunaya. Biris wax subaxii shaqaan leeyahay, laakiin Samiira maanta imaanayso. Aniga toosa usii baxaa gurigaan tagaa. Guriga markaan tago, adeega soo qaadaa oo wiilka 2da duhurnimo aan la ballansanahay. Magaalada meel fog aan aniga degana, xaafad 11aad aan deganaha, isagana xaafadda sagaalaada la keenaa. Inkastoo asaga xaafad 17aad degan yahay, aniga laakiin xaafadda sagaalaada la igu keenaa. Aad baan u kala dheernahay. Gurigayga basaan kasoo raaca, haddana tareena raaca, haddana tareen kala raaca, haddana tareen kalaan raaca i geynaayo. Waa daal aad u fara badan, laakiin insha Allah khayray noqonaya, waa kasoo dhammaanayaaba. Markaa kasoo dhammaadana hurdadayda camiranaya, barkinteeda saa u dheeraysan rabaa. Saddexda hameyn hurdadii ahayd aan rabaa hadda inaan gudo. Ani waxaan ahay dadka haddii balbaleen yar uu taabto hurdada ka tegaayo, cuntada ka tegaayo, wax walba ka tegaayo. Mar haddaan balbaleen, stress iyo daal iyo xanuun iyo waxaas aan dareemo, waxaa igu dhacaa hurdo la'aan, stress fara badanaa jiro. Insha Allah iisoo duceeya. Dhinacyo badan hadda ka jiro. Insha Allah oo iska dhammaanaysaa. Way iska dhammaanaysaa insha Allah. Wax walwal fara badan ma jiro. Wax walba khayr ay ku dhammaanayaan, wax walba iska dhammaanayaan. Stresska hadda warqadahana ka mid ee warqadahana xalinooya insha Allah. Warqadaha markaa xaliyo ka dhammaadana, wax walba step by step soo mahayn, step by step baa loo xalinaa, waa iska dhammaanayaan. Idinku iisoo duceeya, clipkan ii share gareeya, ii like gareeya, subscribe ku dhiirigelina ii tahay. Wallaahi wejigayga oo dhafarsan ama indhahayga oo gudguduudan ama anoo stress dareemaayo waa idinkala xishoodaa. Markaa aragtaan fiidiyoyo kale anoo idiin soo gelinaayo, dhib khaas iyo ah markaas ii haysta, markaas waxaan dareemaya dhib aan dareemaya, aan ku jiro aan dareemaya. Laakiin saaka waa ka ahaan waaye. Iisoo duceeya. Faraha dhagaxa ee noqdaa dartiina meesha u fadhiyaa qabowga ee 8 daqiiqa inaa fiideo idiin soo duuba. 8da daqiiqa qabowga oo igu dhacaya aa u dulqaato, aa idiin sheego arrinkayga meesha uu maraayo.
Idin dhoo iisoo duceeya. Hadda idinku soo galay. Wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Waxaanoo dhan waa laga baxayaa. Waxaanoo dhan waa laga baxayaa, insha Allah. Marka waxaad leeyahay, ducadiina ani muhiim ii ah, wax kale muhiim ii ma aha. Like-ta iyo share-ta muhiima ii tahay. Dad badanaa arkooyo oo iisoo ducaynayo, idinkana oo iisoo ducaynaysaan, anigana idinkoo idiin soo ducaynaya. Khayr Allah ka dhiga wax kasto, insha Allah. Waxaan rajeynaya wax walba sida inaga u rabna inay noogu hagaagaan, wax walbana ay okay noqdaan, qof kastaana sida uu jecel yahay ay wax walba u noqdaan. Aniga qof bila'aadan oo iga madax adag ma umaleyna ina hooyo aaba dhaleen. Qof bila'aadana oo iga qalbi adagna uma maleyna ina hooyo aaba dhaleen. Qof bila'aadana oo iga naxariis badanna ma umaleyna ina hooyo aaba dhaleen. Intaas waxaa isku darsadaa qof caqli badan leh, soo ma? Qof iga caqli badan inuu jiro uma malaynaayo. Alxamdulilah. Amaan afkaa kaagama horeyso ma. Waxaa Soomaaliya waxay dhaheen, haddii lagu sheegana waa la is-sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is-sheegaa. Haddii la damco in hoos lagu dhigo, magacaaga koraa loo qaadaa. Haddii magacaaga kor loo qaadana, hoosaa la isu dhigaa. Marka Soomaalida waxay dhahaan, haddii lagu sheego waa la is-sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is-sheegaa. I know qofka aan ahay, who I am. I know maanta qofka ahay. I know shalay qofka ahaa. I know tomorrow qofka ahay. I know today qofkaan ahay. I know yesterday qofka ahaa. Intaba qof oga ahaa. Shalay qofka ahaa, maanta qofka ahay, beri qofka ahaan doono. Qofkuna hadduu og yahay waxa uu yahay ama gadaashiisa dambe ama resultiga waxa uu sameynaya, resultiga uga imaan kara, hadduu qofka og yahay, uu guuleysanayaa. Alxamdulilah. Marka ani waxaan ahay qof og waxa maanta aan sameynayo resultiga iiga imaanayo, result intee la ega iiga imaanayo, dhib intee la ega iiga imaan karo, see waaye. Qof oga ahay, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay, aad baa idin wada jeclahay. Peace and love aa idin leeyahay. Faryaha dhagaxi noqon. 8 daqiiqo waa idiin duubay.